Su-aasha ugu weynee la isweydiin karaa waxay tahay, muxuu qofku ku garanayaa inuu cudurkaasi hayo? Qodobka koowaad, walaalayaal, ee uu qofku ku garan karo inuu xanuunkani hayo ama uu ku jiro, naftiisa uu hayo, waxa weeyaan inuu cibaadada takaasul uu kaga dhaco, inuu ka caajisay cibaadada. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan istisqaaru almuxaramaati watahaawunu biha, inuu qofku waxa weeyaan yaraysto xumaantii oo waxa weeyaan uu u arko inaanu waxba ku dhicin. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxa weeyaan qofkoo macsida si fudud ugu dhaca oo jeclaada oo waxa weeyaan la soo banbaxa oo waxa weeyaan sameeya mar kasta, dadkana uga sheekeeya. Ee uu qofku muslimkii uu ka shabaho kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay ee munaafiqiinta ah, oo markay salaadaha kacayaan hiiftaamaya, culays badan ay ku tahay, markay howlo kala tahayna ay aada iyo aada ugu fududahay. Taasi, walaalayaal, haddii adduunyadu kaa leexiso oo laga yaabo 24-ka saacadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey inaad habeenkiina u seexato si aad maalintii adduunyo u shaqaysato, habeenkii maalintiina aada u baxdo si aad adduunyo u shaqaysato, oonu wakhtigu Ilaahay ku siiyey wakhtiyo gaarood Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara aakhiradiisii aad u shaqaysataa aanay jirin, waxaad ogaataa sababtaas inay tahay sababta ugu weyn ee khaflada kuu keenay. Ama waxa weeyaan asbaabtiisa oo dhan waa xubu dunyaa, qofkoo adduunyada aada iyo aada u jeclaada, bimacnaa qalbigiisaa nool buu rasuulku ka wada. Qofka kale aan dikrigiisa Ilaahay ka mooganna, bimacnaa qalbigiisu wuu dhintay. Maalintan barakaysan iyo goobtan barakaysan waxaynu isku xasuusin doonaa, walaalayaal, cudur iyo xanuun ka mida cudurrada qalbiga ku dhaca. Laga yaabaa cudurrada iyo xanuunada jidhka ku dhaca qofku inuu dareemo oo uu jidhkiisa ka dareemuu dhakhaatiir u tago, laakiinse aanu dareensanayn cudurrada qalbigiisa ku dhaca. Taasi baana, walaalayaal, ka dhib badan oo ka howl adag oo ka xun ta ku dhacaysa jidhka, waayo tan waad dareensan tahay, markasta dhakhtarkii baad la xidhiidhaysaa. Tan laakiin hadday kugu dhacdo, laga yaabaa shaydaanku inuu kugu rido inaanad xasuusaninba. Cudurkaasi, walaalayaal, waa mooganaanta, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mooganaado, dikrigiisa uu ka mooganaado, xusuustiisa ay ka baxdo, muraaqabadiisu. Cudurkani, walaalayaal, culimmada muslimiintu markay ka warramayaan waxay ku fasiraan inuu qofku iloobo waxay waajib ahayd inuu xasuusnaado oo ay faral ahayd inuu xasuusnaado, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa iyo aakhiradiisa. Markuu, walaalayaal, cudurkaasi qofku fahmo macnihiisa ama ilowgaasi uu fahmo, su-aasha ugu weynee la isweydiin karaa waxay tahay, muxuu qofku ku garanayaa inuu cudurkaasi hayo? Si calaamadahee lagu gartaa? Cudur wal amba waxa weeyaan xanuun waliba calaamaduu leeyahay. Calaamadaha khaflada lagu gartaa waa maxay? Walaalayaal, waxaynu tixi doonaa inshaa Allahu tacaala khudbaddeennan dhowr qodob oo ka mida qodobadu qofku ku garan karo inuu xanuunkaasi hayo, intuu doona ha leegaada intuu ka hayaaye. Qodobka koowaad, walaalayaal, ee uu qofku ku garan karo inuu xanuunkani hayo ama uu ku jiro, naftiisa uu hayo, waxa weeyaan inuu cibaadada takaasul uu kaga dhaco, inuu ka caajisay cibaadada, oo hadduu kacayo uu u caajiso, oo marka salaada la eedaamo waxa weeyaan dareemo culays fara badan iyo inuu shaydaankii ka leexinayo oo waaqiinka sugsiinayo, oo marka ragcadda koowaad la galo uu odhanayo ta ugu dambaysaad ka gaadhi, cibaadaadka oo dhanna taa uu ku samaynayo. Sifadaasi, walaalayaal, koowaad ee uu qofku muslimkii uu ka shabaho kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay ee munaafiqiinta ah ee ku sifaysan in marka ay kacayaan salaadaha ay u kacayaan, idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, oo markay salaadaha kacayaan hiiftaamaya, culays badan ay ku tahay, markay howlo kala tahayna ay aada iyo aada ugu fududahay. Walaalayaal, taasi waa qodobka koowaad ee uu qofku naftiisa hadduu ka dareemo ay tahay inuu ogaado inuu cudurkaasi hayo, una gaadho waxa weeyaan degdeg qalbigiisa sidii uu uga saari lahaa ee uu ula dagaalami lahaa cudurka aadka iyo aadka u dhibka badan.
Ee xanuunka qalbiga ku ah. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeyaan istisqaaru almuxaramaati watahaawunu biha, inuu qofku waxa weeyaan yaraysto xumaantii oo waxa weeyaan uu u arko inaanu waxba ku dhicin, oo hadduu dembaabo iyo haddaanu dembaabin ay iskugu mid noqoto, oo aanu qalbiga culays ka dareemin oo inuu dembi galay aanu ka dareemin. Taasina, walaalayaal, waa qodobka labaad ee ay tahay qofku inuu naftiisa ka baadho, ama waxa weeyaan waxaa la tacalluqa hadduu arka macsidii oo agtiisa lagu samaynayo aanu ka digigaxoonin ama aanu waxa weeyaan uba aragba ka anama in waxba lagu sameeyey. Xuquuqdii Ilaahay baa meel lagaga dhacay, qalbigaaga waxba kamaa dareemin. Ogow in maradkaasi iyo xanuunkaasi qalbigaaga ku jiro, ay tahayna inaad deg deg u gaadho waxyaabaha cilaajka iyo waxa weeyaan u ah dawooyinka aynu gadaal ka sheegi doono. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxa weeyaan qofkoo macsida si fudud ugu dhaca oo jeclaada oo waxa weeyaan la soo banbaxa oo waxa weeyaan sameeya mar kasta, dadkana uga sheekeeya, jecelna inuu macsiyadii ku celceliyo. Taasina, walaalayaal, waxa weeyaan qodob aad iyo aada u muhiima oo ay tahay qofku inuu qalbigiisa ka baadho, haddii uu ku ogaadana uu ogaado inuu xanuunkaasi ku jiro. Qodobka afraad, walaalayaal, waxa weeyaan waa tadyiicu lwaqti min gayri faa'ida, inuu qofku ku dayaco waqtigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey waxaan faa'iido u lahayn, oo waxa weeyaan aakhiradiisa iyo adduunyadiisa toona aan faa'iido u lahayn. Rasuulkeenni suubana calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laba nicmo dadka aada iyo aad bay ugu dhex degan yihiin, waa alsixatu waalfaraaq, caafimaad qabka iyo faraaqada. Walaalayaal, markuu qofku calaamadahaasi ku arka qalbigiisa, waxaa la gudboon inuu deg deg ula gaadho wixii waxa weeyaan cilaajka uu ahaa, uu ogaadana in qalbigiisa ay ku jirto khafladu. Taasaana, walaalayaal, uu liibaanku gaadhaya. Qofku xanuunka markuu ogaado, cilaajkiisa uu fududaanaya, laakiin shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu kaaba yidhaahdo waxa weeyaan khafladiba kuma hayso, adaaba dadka ugu wanaagsan. Markaad salaada gashana laga yaabaa wixii imaamku akhrinayey ama waxaad akhrinaysaba inaanad garanaynin. Asbaab bay leedahay, walaalayaal, xanuunkan uu leeyahay khafladu. Asbaabtiisa qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee mixwarka u ah ee isku soo fuuqsanaya axwaashiisoo dhan ama waxa weeyaan asbaabtiisoo dhan waa xubu dunyaa, qofka oo adduunyada aada iyo aada u jeclaada. Waana khalad walow qofku sameeyo mixwarkeediiyo halkay ka bilaabanto. Adduunyo jacaylku, walaalayaal, waa maxay? Maynaynu adduunyo shaqaysanaa? Waa maya. Adduunyada waa la shaqaysanayaa, waanu jeclaanayaa qofku inuu adduunyo shaqaysto, adduun helo, laakiin adduunkaasi qofku inuu dareensanaado weeyaan inay jirto qaayo ka muhiimsan oo loo abuuray. Oo muhiimadda ugu weyni, walaalayaal, waxa weeyaan qofka inaanay ka mashquulin adduunyadan uu hayaa wixii ka dambeeyey, oo kii muhiimka ahaa aanu ka mashquulin kii waxa weeyaan laga muhiimsanaa, inaanu ka mashquulinin kii muhiimka ahaa. Waayo gaayadu waa maxay? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo noqonayo, adduunyadana ay dhammaanayso, laga tegayo. Taasi, walaalayaal, haddii adduunyadu kaa leexiso oo laga yaabo 24-ka saacadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey inaad habeenkiina u seexato si aad maalintii adduunyo u shaqaysato, habeenkii maalintiina aada u baxdo si aad adduunyo u shaqaysato, oonu wakhtigu Ilaahay ku siiyey wakhtiyo gaarood Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara aakhiradiisii aad u shaqaysataa aanay jirin, waxaad ogaataa sababtaas inay tahay sababta ugu weyn ee khaflada kuu keenaysa. Qof waloo inaga mida, walaalayaal, inuu maalintiisa qiimeeyo, isagaa is ogaan kara. Maanta maxaad qabatay? Maxaad aakhiro u shaqaysatay? Inteed aakhiro ka fikirtay? Inteed la kulanka Ilaahay ka fikirtay? Inteed naftaada waxa weeyaan wixii aakhiradeeda anfici lahaa samaysay? Se inteed adduunya u shaqaysatay? Jawaabta cad ee waadixa ahi markaasay kuu soo baxaysaa markaad wakhtigaagii tidhaahdo: saaka waad soo kacday, maxaad ku qabatay wakhtigaagii? Intee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dikrida oo caabuday? Se intee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada aakhiradiisa u shaqaysatay? Intee in leeg bay adduunya kaa qaadatay? Zukhrufaadkeediiyo waxa weeyaan awlaaddeed iyo aswaajteed iyo carruurteedu intay kaa qaadatay? Markaas, walaalayaal, jawaab saxa ayaa uu qofku helayaa. Inta aanu taa ka fikirinna ma ogaan karo naftiisu waxay ku sugan tahay. Qodobka labaad ee, walaalayaal, Ka mida qodobada waxa weyaan asbaabta keenta in waxa weeyaan qofku qaflad ku dhaco waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu aqoonu lahayn. Waana mid waana qodob aada iyo aada u weyn, kana mida asbaabaha ugu waaweyn ee qofka qalbigiisa mooganaanta ku rida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mooganaado. Waayo qalbiga ibnu aadamku qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanayaa wallaahi ma mooganaado walaalayaal. Qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u garanayaa ma mooganaado. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigu markuu si dhaba u barto ee uu ogaado, waxa uu rajaynayaa waxa agtiisa yaalla naciima, jannooyinkiisuu rajaynayaa, waxa uu ka baqanayaa oo uu ka cabsanayaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Waxa uu samaynayaa awaamirtiisa isagoo ku faraxsan oo doonayo rajaynaya waxa Ilaahay agti yaalla. Waxa uu ka tegayaa nawaahidiisa iyo wuxuu u diiday, isaga oo waxa weeyaan ka cabsanaya ciqaabkiiyo cadaabka agtiisa yaalla. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee waxa weeyaan asbaabta u ahi waa qodobka inuu hore u tilmaanay oo macaasida ah, waana dunuubta ugu waaweyn ee waxa weeyaan dunuubta saqaa'irta ee macaasida ah. Markaad gashee waxa weeyaan ay isku kaa biirbiirsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in qalbiga wax raan uu noqonayo oo uu angegayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Walaalayaal, dembiyada qofku inaanu yaraysanin baa aada iyo aada u muhiima, oo tayari tayaree kale way buuxinaysaa, waxaanay ka dhigaysaa dembi aada iyo aada u weyn ilaa qalbigiisu ka dhinto. Ayuha alaxibatu alafaadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu tilmaamay qodobka afaraad ee ka mida qodobada waxa weeyaan asbaabta keenta khaflada waa suxbatu suu, qofkoo la saaxiiba saaxiiba aan wanaagsanayn, saaxiiba adduunye uun ka shaqeeya oon aakhiro u jiidahaynin, adduunyadana uu kaga murugoodo, aakhirana muruga aada iyo aada u weyn ku keenaysa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii adduunyadii kusoo gaboodfalay inuu maalinta qiyaame farta dhexda ka qanini doono oo odhan doono: wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Shallaytadayda miyaan rasuulka jidkiisii iyo waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidkiisii iyo dariiqadiisii iyo sunnadiisii miyaan raaco oo aan saaxiib ka dhigto. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Shallaytadayda miyaxaan fulaan amba hebel amba hebel iyo hebel ood garanayso maxaan uga dhigtay saaxiib? Waayo intii aan adduunyadii soo joogay bay soo lumiyeen, maantaba halkaa ma taagnaadeen buu qofka odhanayaa. Se laakiin maalintaa calaacal ma wax ma taraya? Waa maya. Jawaabtu walaalayaal waa maya. Qofku naftiisa waa inuu si dhaba walaalayaal ula xisaabtamo. Qodobka afaraad ama shanaad ee ka mida walaalayaal asbaabta keenta waxa weeyaan khaflada waa duulu lamal. Qofka waxa weeyaan yadidiila dheer samaysta oo waxa weeyaan inteed noolaan doontaa 20 sano, 10 sano, 8 sano, qofka oo waxa weeyaan yadidiiladiisu dheeraato oo waxa weeyaan noloshiisa uun berri baad samayn doontaa iyo saa dambaad samayn doontaa ay ka bixi weydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa, ha iska cunaan oo ha iska raaxaystaan oo waxa weeyaan lahwigooda ha iskaga jiraan, waxay jeer dambe ogaan doonaan. Oo waayo wakhtigu kuu sheegi maayo wakhtiga lagu qaban doone waxay tahay in walaalayaal walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, dariiqa idinku ku taagan ha soo dhimanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal aayaddaasi aadka iyo aadka u weyn ayaa uu inoogu tilmaamayaa inaynu iska ilaalino adtuulu lamal. Waxaana weeyaan dhufayska ugu weyn ee shaydaanku qofka ibnu aadamka uu ugu jiro. Berri baad qaban, saa dambaad qaban, saakuunbaad qaban, warqadaada waxa weeyaan wakhtigaa uu ku jaan go-anyay maba gelinaysid baynay ku jirtaba. Se laakiin isagu wuxuu ku odhanayaa saa dambe ilaa maalintaada aada la kulanto. Walaalayaal, qodobka lixaad ee ka mid a asbaabta keenta qofku inuu mooganaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooganaado, aakhiradiisa mooganaado, jannadiisa iyo naartiisa mooganaado, waxa weeyaan hadalka faraha badan ee aan faa'iidadu ku jirin. Hadalkaasi faraha badanla walaalayaal qalbigana waa angejiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan kutubtiisa ama waxa weeyaan kuwuu soo diray qoraya way qorayaan, waxba ka tegi maayaan. Hadalla aad tidhi waxba laga tegi maayo, ee wixii aad halkaa ku shaqaysato Ayuunbaad leedahay. Hadalkaad ku hadashaan laba saxiifo midunbaa lagu qori. Haddaad ka fikirtoo tidhaahdo talow hadalkaa aad odhanaysa intaanad ku hadalba, talow halkeebuu kuu gelayaa? Ma waxa qoraysa malaa'igta waxa weeyaan qoraysa dembiyada, mise malaa'igtan jannada iyo waxa weeyaan wixii lagu gelayay khayrka qoraysa ayaa qoraysa? Qofku wuu badbaadayaa, walaalayaal. Khafladu, walaalayaal, laga qaafil noqdo maalinta aakhiro iyo geerida ayaa keenta, walaalayaal. Mixwarada ka ugu waaweyn ayay ka mid tahay khaflada keena, waana qodobka toddobaad ee khaflada keena, waa inuu qofku geerida mooganaado iyo maalinta aakhiro ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyahaasina isagoo Qur-aanka ku tilmaamaya wuxuu ihi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunyaa waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun. Kuwa aan rajaynahaynin inay nala kulmi doonaan ee adduunyada deegaan ka dhigtay, ee mooday inay deegaanka rasmiga adduunyada uu yahay, ee ku degay qalbiyadoodu murtaaxiin iskaga noqdeen, kuwaasi waa kuwa aayaadkayga ka moogan buu Ilaahay leeyay. Maalinta aakhirana naar bay geli doonaan, waxay soo kasbadeen baana waxweeyaan naartaa u sababay oo lagu gelin doonaayo, la dulmiyi maayo. Walaalayaal, cudurkaasi aadkii aadka u hawsha badan ee u dhibta badan, qof waliba waxa muhiima inuu qalbigiisa ka baadho oo uu hadduu hayo ama waxweyan wax ka midi ay hayaan inuu qalbigiisa degdeg u gaadho. Oo xaggee laga dareemi karaa, walaalayaal? Salaadaha markaynu galno, 7da daqiiqe Ilaahay aynu la taagannahay, waxaanaynu akhriyayna ma fahansannahay? Ma ognahay inuu Rabbi inoo jawaabayo? Ma ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hortaagno? Qalbigeenna ma ku wan yahay, mise adduunyaynu ka fikiraynaa, mise waxaynu ka fikiraynaa waxaynu hadhow qaban lahayn, mise maba oginba wakhtiga afarta ragcadood dhammaadeen amba labada ragcadood dhammaadeen oo waxa weeyaan sahwi baynu ku jirnaa? Walaalayaal, qof waliba naftiisa ha qiimeeyo. Aquulu qowlii haada. Walaalayaal, intaa waxaynu raacin doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo ay tahay qofku hadduu isku arko inuu iskaga daweeyo qodobada aynu soo sheegnay ama asbaabta aynu soo sheegnay iyo calaamadaha aynu soo sheegnay. Qofku hadduu isku arko dhowr qodob oo qalbigiisa uu ku daweeyeynu insha Allahu tacaala dulmari doonaa. Qodobka koowaad waa inuu Ilaahay barto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee buu u baranayaa? Makhluuqaadkiisa waaweyn buu ku baranayaa, ee samooyinku ka mid yihiin, buuruhu ay ku taagan yihiin, cirkuu ka mid yahay, isaga naftiisu ay ka mid tahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adiga qudhaadu haddaad isku fiirfiirsato oo aada seegto, waxa weeyaan waxaad arki doontaa inaad tahay calaamad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusinaysa cadamadiisa iyo xikmadiisa, dheelitirnaantaada. Ilaahay wax walba amba waxa weyaan xubin walba halku dhigay haddaad waxa weyaan ka yara fikirto, wallaahi qalbigaagu wuu soo jeedsanaya, waxaana dareemi doontaa inuu jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala weyn oo dembiyadii iyo waxa weeyaan dunuubta si fudud ugu dhici maysid, waxaanad u shaqaysanaysaa jannooyinkiisa. Qodobka labaad, walaalayaal, Ilaahay xuskiisa. Ilaahay xuskiisu wuxuu dawow yahay qalbiga, wuxuu ka dawo yahay khaflada. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qof dhintay iyo qof nool buu Rasuulku ku sifeeyey. Qofka Ilaahay xusaa qalbigiisu waa qof nool oo waxa weeyaan soo jeeda, bimacnaa qalbigiisaa nool buu Rasuulku ka wada. Qofka kale aan dikrigiisa Ilaahay ka mooganna, bimacnaa qalbigiisu wuu dhintay, qolfoofkiisunbaa jooga oo waxa weeyaan qalbigiisu maaha mid jira. Walaalayaal, qodobka saddexaad, in lala fadhiisto dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa oo aan la badsanin majaalista adduunyadun lagaga sheekeeyo ee kuwa aakhira lagaga sheekeeya, xagga aakhira kuu jiidaya in wax weeyaan la fadhiisto. Oo Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka majaalisu dikri uu ka warramayey wuxuu ku tilmaamay beer beeraha ka jannada ka mida. War haddaad soo martaan beer beeraha jannada ka mida, fartaacuu. Qaaluu wama riyaadu ljannati ya rasuula Allah? Qaala xilaqu dikr, ayuu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Beeraha jannada, Rasuul Allah, waad sheegaysaa waa kuwee? Waa xalqadaha dikriga iyo xuskayga lagu hayo, xuska Ilaahay lagu hayo buu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afaraad ee, walaalayaal, dawooyinka ka midi waa in Qur-aanka aada loo akhriyo. Khabaab ibnu Art radia allahu tacaala canh waxa uu yidhi: taqarab ila Allahi ma stadact waclam anaka lan tataqaraba bishayin axaba calayhi min kalaami. Ilaahay u dhowow intaad awoodda inaad u dhowaato, oo waxaad ogaataa Shay kuguma dhowaatid Ilaahay uu ka jecel yahay in hadalkiisa la laasimo, la akhriyo. Cuthmaan ibnu Cafaan oo ka mida waxa weyaan casharatu lmubashiriina biljanna, raggii ragga ahaa ee shaqaystay ka mid ahaa, waxa uu yidhi: "Low dahurat quluubukum maa shabictum min kalaam illah." Hadday qalbiyadiinu nadiif yihiin oo qalbiyadiinu nool yihiin oo aydaan Ilaahay mooganayn, wallaahi baydaan waxa weeyaan ka shabacdeen amba waxa weeyaan ka dharagteen akhriska Qur-aanka, aydaan ka dharagteen. Isweydiiseed isku tihiin akhriska Qur-aanka? Kitaabka markaad soo qaato, safxad intaad akhrida miyaad laabtaa, mise midba midbay kuu dhiibtaa ilaa waxa weeyaan aad karahsato wax kastoo kaa jiidhaya? Walaalayaal, qodobka shanaad ee ka mida qodobada qofku ku daweyn kara qalbigiisa waxa weeyaan inuu ducaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruco. Ducadu sideeday cibaado u tahay, Ilaahayna waa kugu jeclaanayaa, addoomuhuna waa kugu nacayaan. Qofku hadduu addoon wax weydiisto, laga yaabo mar hadduu siiyo marka labaad inuu naco, laakiin Ilaahay waa shay uu kugu jeclaanayo, qalbigaagana uu ku ilaalinayo. Qodobka, walaalayaal, lixaad ee ka mida qodobada qofku qalbigiisa ku noolayn karo ama uu ku ilaalin karo, inuu salaadihiisa ilaaliyo, shantaa jamaacada ku ilaaliyo, markuu gala qalbigiisa soo xaadiriyo, uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu faatixada akhrinayo inuu u jawaabayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, markaad ogaato in Rabbigaa kuu jawaabayo oo uu ku leeyahay "Xamadanii cabdii", addoonkaygii baa i mahadiyey, runtii walaalayaal qalbigaagu aad buu usoo jeedsanayaa oo tadaburkaagu waa fara badanaya. Qodobka, walaalayaal, toddobaad, inuu qofku ku dadaalo inuu qiyaamu leyl u sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii u kaco oo waxa weeyaan qiyaamu leyl uu la yimaado, Ilaahay uu xuso habeenkii waqtiyadu soo dego. Taasna waa qodob ka mida qodobada qalbiga lagu ilaalin karo. Raxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo qalbiyo soo jeeda, indho waxa weeyaan u ilmeeya, qalbi ku tadabura Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo daakira nabigiisii soo baraana uu inala soo xashriya maalinta qiyaame. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.